Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale muujisay cabsi iyo sidoo kale baqdinta xooggan oo ay ka qabto dhaqdhaqaaqyada Israel iyo Somaliland ay ka wadaan Geeska Afrika. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Abuukar Baale, oo mar kale ku hor calaacalay wakiilada beesha caalamka ee Qaramada Midoobay. Haddaba waa maxay tallaabada ay sida weyn uga baqdin qabto dowladda federaalka Soomaaliya oo ay doonaysa Israel inay qaado? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan Israel iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee waqti xaadirkan ay ka wado Somaliland. Maxaa ka jira in Israel iyo Somaliland waqti xaadirkan ay qaadi doonaan tallaabooyin degdega, kuwaasi oo dhibaato ku ah Soomaaliya iyo xulufadeeda Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo dalalka la midka ah? Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan, xilli warbaahinta Israel ay qorayso in madaxweynaha dalka Israel uu si degdega ku soo gaari doono Geeska Afrika. Hargeysa meelaha uu tegaya miyay qayb ka tahay? Macluumaad iyo xogo xasaasi oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dagaal laga cabsi qabo in uu Masar iyo Israel ku dhex maro Soomaaliya iyo Somaliland deegaano ka tirsan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale warbaahinta Masaarida iyo kuwa Israel oo si weyn u hadalhaya dhacdadan, xilli Israel iyo Masaariduba labaduba ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Masar hubka ay ku daabushay gudaha Soomaaliya askarta, waa maxay ujeedada rasmiga ee ka dambeysa, xilli la xaqiijiyo dowladda Israel in ay bilowday tababaridda ciidamada sirdoonka Somaliland, sidoo kalena ay bilowday in saraakiil iyo agab iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay u dirto dhinaca iyo sidoo kale deegaanada Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo sidoo kale warbixino arrimahaasi la xiriira. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah qarax xoogan ayaa waxuu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxaasi yaa weeye cidda lala egtay, xilli bilihii ugu dambeeyey laga nastay qaraxyada ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Haddaba maxaa iska bedelay amniga guud ee caasimadda? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno iyo sidoo kale macluumaad dheeriya oo faahfaahsan kuna saabsan qaraxii saakay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah Soomaalida ka baxsan rajada Sacuudi Carabiya ee ku aadan helitaanka hubka nukliyeerka ayaa sare u kacday kadib go'aano dhowaan uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald J Trump. Haddaba waqti xaadirkan Sacuudigu miyay heli karaan hubka waxgumaada ee nukliyeerka? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordhaya daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaal, kala wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muujisay mar kale walaac xoogan oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada dowladda Israel ee ka wada dhinaca iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaaraysay go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar 2025, waqtigaasi oo Israa'iiliyiintu ay si toosa ugu dhawaaqeen in Somaliland ay u aqoonsadeen dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Danjiraha Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, oo khudbad xasaasiya ka jeediyey fadhi uu yeeshay Golaha Ammaanka, ayaa tallaabooyinkan ku tilmaamay xadgudub qaawan oo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu si adag uga digay in arrintan ay Geeska Afrika u horseedi karto in uu ku dhex milmo qalalaasaha iyo saameynta taban ee colaadaha ka holcaya Bariga Dhexe. Safiirka ayaa Golaha Ammaanka waxa uu caddeeyey iskuday kasta oo lagu doonayo in xaqiiqooyin siyaasadeed oo cusub lagu soo rogo qaaradda Afrika ay dhaawacayso mabaadi'da aasaasiga ah iyo xeerarka caalamiga ah, islamarkaana ay abuureyso.
Dhaba halis ah oo hor leh, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaan si aan gabasho lahayn u diiday hindise kasta oo ay isku hayaan Falastiiniyiinta ama hindise kasta oo salka ku haya in Falastiiniyiinta si qasaba loo barakiciyo deegaanadooda, ha noqoto gudaha dhulkooda ama in loo raro dalal kale. Danjire Abuukar Baale ayaana falkaasi ku sifeeyey xadgudub weyn oo ka dhana sharciga caalamiga ah, kaas oo u dhigma isirtirtirid ama in gebi ahaanba asal ahaan la tirtiro dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay walaac xoogan ka muujisay dhaqdhaqaaqyada dowladda Israel ee ka wada Somaliland, waxaana dhowaan soo baxaya xogo iyo macluumaad tilmaamaya in Israel ay qaadayso heshiisyo dhanka difaaca ah fulintooda, kuwaasi oo ay hore u wada galeen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Israel. Dhowaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Somaliland waxuu ka codsaday inay caddayso, sidoo kalena faahfaahinno ay ka bixiso dhammaanba heshiisyada kala duwan oo ay la gashay dowladda Israel, si shacabka Somaliland ay xaqiiqooyinka u ogaadaan. Waxaa la aaminsan yahay in Israel iyo sidoo kale xukuumadda Ciro ay wada galeen heshiisyo kala duwan oo isugu jira dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta sirdoonka militariga iyo sidoo kale heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca ah, kaas oo Somaliland u oggolaanaya in difaac toosa ay ka hesho dhinaca Israel kolka lasoo weeraro. Waxaa la aaminsan yahay in Israel haatanba ay bilowday in ciidamadeeda, si gaara ciidamada kumaandooska ee Israel kana mida unugyada ugu awooda badan, la geeyo gudaha deegaano ka tirsan Somaliland, si gaara magaalada Berbera. Waxaana xitaa la leeyahay gantaalada difaaca ee dowladda Israel ayaa lagu rakibay Berbera iyo magaalooyin kale oo muhiim ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Bulaxaar iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka Somaliland. Waxaana gantaaladan la sheegay nuucoodu ay yihiin Iron Dome. Dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan in ay murugooto, sidoo kalena ay ka walwasho dhaqdhaqaaqyada Israel, waxaa la leeyahay waxa ay muujinaysaa in Israa'iiliyiintu ay ka go'an tahay in ay sii xoojiyaan nuuca xiriir oo ay la leeyihiin Somaliland. Dhowaan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan ayaa isku dayday in xiriiro kala duwan ay la sameyso dowladda Israel. Sidoo kale waxay hawada Soomaaliya u fasaxday diyaaradaha Israel inay isticmaalaan, waxayna doonaysay in diblomaasiyad ahaan Talaabiib iyo Muqdisho ay isku soo dhowaadaan. Laakiin dowladda Israel waxay u muuqataa mid gebi ahaanba arrimahaasi oo idil dhagaha ka furaysanaysa, sidoo kalena qaadaysa weli tallaabooyin ka caraysiinaya dhinaca iyo Muqdisho. Israel hore ayay u sheegtay in marnaba aysan gorgortan ka geli doonin Somaliland oo ay aragto inuu tahay mid ka mid ah saaxiibada ugu wanaagsan marka la joogo Geeska Afrika. Sidoo kale dhowaan waxaa la filayaa in Geeska Afrika uu soo gaaro madaxweynaha dalka Israel, sida ay xoguhu tilmaamayaan, Isaac Herzog ninka la yiraahdo, waxaana uu tegi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xogaha iyo macluumaadka qaarna waxayba tilmaamayaan in uu tegi karo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Isaaq oo ah madaxweynaha dalka Israel ayaa horey waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, iyadoo oo Somaliland si cad u sheegtay in marnaba ay dooneynin in ay gorgortan ka gasho xiriirka ay la leedahay Israel. Shucuubta Israel iyo Somalilandna waqti xaadirkan ay ka dhexayso xiriir iyo sidoo kale isjacayl ka ballaaran guud ahaanba shucuubta kale ee caalamka. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena waxaa laga cabsi qabaa in dowladaha Israel iyo Masar ay ku dhex dagaalamaan gudaha Soomaaliya iyo Somaliland. Warbaahinta Israel ayaa baahisay qiimeyn dhinaca amniga ah oo ka digaysa in xiisadda u dhexaysa Masar iyo Israel ee Geeska Afrika ay gaartay meel xasaasi ah, taas oo kordhinaysa cabsida laga qabo in gacanka hadal military oo dadban ama mid toosa uu labada dal ku dhex maro ciidda Soomaaliya iyo Somaliland. Shabakadda wararka ee ku hadasha afka Cibraaniga ee la yidhaahdo Natsnet ayaa warisay in dhacdooyinkan isxigxiga ilaa iyo bisha Februaayo 2026 ay muujinayaan xifiltan xooggan oo u dhexeeya Qaahira iyo Talaabiib, kaas oo salka ku haya faragelintooda sii kordhaysay arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sida warbixinta lagu xusay, go'aanka muranka dhaliyey.
Ee Israa'il dhowaan ay qaadatay ayaa noqday barta isbeddelka. 26-kii bishii Disembar 2025, Israa'il ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi u aqoonsada Somaliland oo ku dhawaaqa in ay tahay dal madax bannaan. Tallaabadaasi ayaa si kulul waxa u cambaareeyey dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Shabakadda ayaa sheegtay in Qaahira aqoonsiga ay u aragto mid si qaawan ugu xadgudbaya madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana la isku dayay in Israa'il ay doonayso in ay saldhig military uga samaysato marinka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Daabulidda ciidan iyo dhoolatuska military. Sida ay tallaabadaasi uga jawaabto, warbixintu waxay sheegtay in Masar ay dardargelisay daabulidda ciidamadeeda ee gudaha Soomaaliya, waxaana la qiyaasayaa ilaa iyo 10,000 oo askari oo Masaari ah, qaar in la geeyo dalka, qaar kalena ay ku wajahan yihiin. Ciidamadan ayaa qaarkood waxay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, halka kuwo kalena ay ku joogaan heshiis difaac oo laba geesooda oo si toos ah ay u galeen xukuumadaha Muqdisho iyo sidoo kale Qaahira. 11-kan bisha Febraayo, Masar ayaa dhoolatus military oo ballaaran ku qabatay magaalada Qaahira, kaas oo uu marti sharaf ku ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta Israa'iiliyiinta ayaana dhoolatuskaasi ku sifaysay fariin culeyskeeda leh oo muujinaysa in Israa'iil lagu soo socdo, taas oo si toosa ugu wajahan Israa'iil iyo dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya. Masar ayaa hore u shaacisay inay si buuxda u diidan tahay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay mid si toos ah khatar u gelinaya amniga qarankeeda iyo badqabka socodka ganacsiga badda marinka istaraatiijiga ah ee Badda Cas. Inkastoo aysan jirin mas-uuliyiin Masaari ah ama Israa'iiliyiin ah oo si fagaaro ah u sheegay inay isku diyaarinayaan dagaal toos ah, haddana warbixinta ayaa si dhab u iftiiminaysa xasaasiyadda gobolka iyo sida loolanka awoodaha shisheeye uu mar kale Geeska Afrika uga dhigi karo fagaare lagu hardamo. Waxaan leeyahay haatan Israa'iil waxa ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaa dhinaca iyo Somaliland, si lamida Masaariduna waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan dhinaca iyo Soomaaliya. Tanina waxay keeni kartaa in dhinacyadu ay isfarsaaraan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, faahfaahinno hordhaca ayaa waxay ka soo baxayaan qarax saaka aroortii ka dhacay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa jugtiisa laga maqlay qayb ka mid ah magaalada ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inuu yimid ama waxaa la sheegay in uu ka yimid gaari la shaaciyey in uu leeyahay sargaal ka tirsan booliska Soomaaliya. Gaariga sargaalka ayaa loo badinayaa in lagu xiray walxaha qarxa, inkastoo aysan jirin war rasmi oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka Muqdisho. Weli lama soo warin wax khasaaraha uu geystay qaraxu, waxaana la sheegay in xilliga qaraxu uu dhacayay uusan gaariga la socon sargaalkii iska lahaa, kaas oo magaciisa lagu sheegay Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud, kana tirsan hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliska. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ammaanka ka tirsan, kuwaasi oo islamarkiiba guda galay baaritaano qaraxa, kaas oo imaanaya xilli ammaanka magaalada Muqdisho aad loo adkeeyey. Booliska ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay faahfaahinno ka bixiyaan qaraxan oo saakay qalqal geliyey shacabka caasimadda, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka nastay dhawaaqa qaraxyada. Ciidamada kala duwan ee dowladda ayaana dadaal ku bixinaya xaqiijinta amniga caasimadda, iyadoo Muqdisho haatan ay martigelinayso wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Ugu dambeynna, dowladda Sacuudiga ayaa si weyn waxa ay rajadeeda sare ugu kacday helitaanka hubka nukliyeerka. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump ayaa ku wargeliyey Koongareeska dalkaasi inuu wado qorsho uu Boqortooyada Sacuudi Carabiya kula gelayo heshiis dhanka tamarta nukliyeerka rayidka ah, kaas oo aan la socon shuruudihii adkaa iyo damaanad qaadyadii looga hortegayey in Riyaad ay hormariso hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Sida ku cad dukumentiyada loo diray Koongareeska oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters, tallaabadan ayaa meesha waxay ka saaraysaa siyaasad soo jireen ah ee Washington ay ku xakameyn jirtay barnaamijyada nukliyeerka ee xulafadeeda. Madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynihii isaga ka horreeyay Joe Biden ayaa labaduba Boqortooyada Sacuudiga Kala shaqaynaya waddooyin u gogol xaaraya dhismaha warshadii ugu horreysay ee Sacuudiga u adeegsado dhalinta koronto nukliyeer ah. Go'aankan ayaana ku soo aadaya xilli caalamka ay ka jiraan walaacyo xooggan oo ku aadan in dib loo bilaabo loolanka hubka nukliyeerka, gaar ahaan kadib markii horraantii bishan uu dhacay waqtigii heshiiska ugu dambeeyay ee xadidaadka hubka nukliyeerka istiraatiijiga ah ee u dhexeeyay Mareykanka iyo Ruushka, iyo sidoo kale xukuumadda Beijing oo si xowli ah u ballaarinaysa kaydka hubka nukliyeerka. Walaaca siyaasiyiinta iyo sidoo kale khubarada amniga, khubarada iyo xakameynta hubka. Siyaasiyiin badan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo xubnaha sarsare ee Jamhuuriga ah oo ku jiro xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio xilligii uu ahaa senator ayaa si adag waxay uga doodeen in heshiis kasta oo lala galaya Riyaad uu yeesho xadideyn adag ama xakameyn adag. Waxaana tani ay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, fursad xooggan oo Sacuudiga haatan uu u heli karo in uu soo saarto hubka nukliyeerka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.